Habeennimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha Aadan Madoobe oo beeniyey warqad been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriirtay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo howlgal wadajir ah ka sameeyey duleedka magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Senator Fartaag oo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda UK oo sheegtay in ay baaritaan ku sameyneyso ciidamadooda geystay dilal sharci darro ah ka geystay gudaha Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan caawa idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona mar kale iyo Caawa iyo Caalamka iyo Hiranweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ayaa soo dhoweyn mugle u sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shacabka jaaliyadaasi uga mahadceliyay soo dhoweynta ay ugu sameeyeen Minnesota ee gobolka Mareykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada uu u jeedinaya jaaliyadda Minnesota ku sugan ee Soomaaliyeed waxa uu u sameeyay ballanqaadyo kala duwan.
Post Shabaab, Shabaab gadaashiis, Soomaaliya noocee aan rabnaa inaan aragno? Soomaaliya mid ah, nabad ah, ayadoo dhexdeeda heshiisay oon colaad qabin, way kala miirantaiyo dib isugu soo noqoto, isla degta, dunidana la macaamisho, macaamilka ay ku macaamisho ula macaamisho midka ugu fiican. Soomaalida aan rabno waa taa. Maanta marka dadkan dhallinyarada ah meesha fadhiyo, horaa loo yidhi madax madow ayaa maan ku haray. Dadka madaxoodu caddaaday ama meesha ka tegey sida Xasan Sheekh oo kale, waxaa ku haray waa yaryihiin, laakiin dhallinyaradiinna muxuu ahay madaxa madow waayo inta maan ku haray. Maanshiiriddii maantaan u baahanaa. Marka Soomaaliya 1960kii ayay xor noqotay, 62 sano ayaa ka soo wareegtay. Soomaaliya 2060 marka la gaaro, 100 sano ayay xor tahay, dowlad tahay, soo maaha? Maanta waxaan joognaa wakhtigii aan ka fikiri lahayn Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa inaan aragno 2060 marka la gaaro. Dabcan qof walba wuxuu dhahayaa Soomaaliya qurxoon, Soomaaliya barwaaqa ah, Soomaaliya horumartay, Soomaaliya kana, laakiin ma iska imaanay? In laga shaqeeya rabtaa, soo maaha? Maalin iyo laba iyo sanad iyo laba iyo 5 sano iyo 10 sano miyaa lagu keeni karaa? 38 sana, 28 sano, 38 sanaa noo dhiman. 38daas sano Yaan u baahannahay inaan ka shaqayno Soomaalida qurxoon ee aan rabno inaan aragno 2060 haddii la gaaro. Waxaan rabaa intaas dhallinyaro intaas inaan idinkugu daro. Maalintaas Ilaahay idankiis in badanoo adinka idinka mida oo dhallinyarada hadda meesha fadhidaa, gabdhay wiilala waa joogtaan, laakiin waxay u badan tahay Xasan Sheekh inuuna joogin. Haddii uu joogane aanu waxtar badan aanu lahayn, laakiin waa idinka waaye kuwa jooga oo maalintaas ama aniga da'deyda maanta oo kale jooga ama iga sii yar xataa qaarkiin, laanna 20 sanaa jirtaan, 38 sana hadda ka bacdi ah, 50 iyo jarjaraa jirtaa, weli waa dhallin yar tahay. So sidaas daraaddeed aan u xaydxaydanno, gacmaha aan laabanno, aan gacmaha isqabsanno, wiil iyo gabar sidaan u leennahay, aan hore u dhaqaaqno, aan qaabayno Soomaaliyadaas cusub ee 100 jirka mugay noqoto aad iyo aad u qurux badan, oo meelaha ummadaha qaarkood dhowr boqoloo sano ay ku soo gaareen annagoo gudubnayoo taagan maalintaas in la arkaan rabnaa haddii aan la yidhaah. Waxaa farriinta marka reer Minnesota iyo Soomaalida qurba joogta ah meel kastoo ay joogtaba aan u soo gudbinayaa waxay tahay dhallinyarada gaar ahaan Soomaaliya haddii khawaarijta ay naga dhammaato mar dhow insha Allah wayna dhammaanaysaa, caqabad kale oo noo taagan ma leh. Waxaa noo soo haray dowladnimada. Dowlad maxaan u nahay haddaata aan dhahnay waxa aan wada leennahay inay noo ilaaliso. Qabiilka miyaan wada leennahay? Hal qabiil maan wada nahay, laakiin qabaa'ilaan nahay. Ma inkirayno qaran iyo qabiil meel isla galaan, qabiilku waa qurun, hebelow waa kii, ma jirto. Qabaa'ilaan wada nahay kulligeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koongareeska Mareykanka.
Soomaaliya dadka meeshaan wada joogoo dhan waa gurigooda, annaga ma dareensannihin in ay naga tahay meel naga fog. Soomaaliya wadnaheennay ku nooshahay, qalbigeennay ku jirtaa, maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya. Kulligeen Soomaaliya waa u ducaynaa, waa rajaynaa in ay noqoto meel barwaaqaysan oo ladan, dadkeedana nabad ay ku nool yihiin. Marka aniga aadaan ugu faraxsannahay maanta inay haysato madaxweyne ka shaqaynaya nabaddaas, madaxweyne ka shaqaynayo dadkeenna inay midoobaan, madaxweyne ka shaqaynaya in diinteenna iyo sharafteeda si fiican loo fahmo oo la ogaado in argagixis diinteenna uusan ka mid ahayn. Sharaf weyna ii ahayd aniga inaan kugu soo dhoweeyo Washington DC. Ma ihi keliya Soomaali qofkii ugu horreeyey oo Congress loo doortay, waxaan ahay qofkii keliya Afrika ku dhashay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu beeniyey warqado been abuur ah kuwaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana la xiriiray kursiga Hoob 086, kaasi oo horey ay u hakiyeen guddigii doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in Fahad Yaasiin uu yahay xildhibaan rasmi ah ayna sharci ahayd doorashadii uu kusoo baxay kursiga Hob 86, balse gudoomiyaha ayaa warkaasi ka hadlay. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu beeniyey in wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu sharci uu ka dhigay doorashadii uu kusoo baxay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waraaqaha been abuurka, waxaana intaas uu ku daray inay socdaan baaritaano uu sameynayo xafiiska gudoomiyaha, islamarkaana cid alaale ciddii ka dambeysay falkani lagu faafiyo waraaqadaha Lala tiigsan doono sharciga, waa sida uu sheegay Gudoomiye Aadan Madoobe. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ka dhigay doorashadii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin ee loogu doortay Hub 86, taasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Howlgalkani oo intiisa badan miina baaris ahaa ayaa ciidamadu waxa ay si gaar ah uga fuliyeen inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Jowhar iyo banaanka garoonka diyaaradaha. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani uu qayb ka ahaa dadaalka ATMIS iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qiimeynayaan oo ay ku xaqiijinayaan xarumaha muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha dadweynaha iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Inta howlgalkani ay ku guda jireen ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliya ayaan jirin waxyaabo ay kusoo qabteen, balse ujeedka ayaa waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo madaxda maamulka Hirshabeelle ay ku safraan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax miino uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo uu ku dhintay maariye ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo Senator Fartaag ayaa waxa ay gaareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Waxaa maantay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo muddo kadib gaaray wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa degmada Balad Xaawo kusoo dhaweeyay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana intaasi kadib ay booqdeen xerada ciidamada UK ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir hore Cabdirashiid Janan oo ciidamada dowladda kula hadlay xerada ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid sidii loo heli lahaa Jubbaland mideysan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemayaa wafdiga wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo Senatar Farataag, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowaan labadan mas-uul ay si weyn ay ugu soo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2021 ayay ahayd markii duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ku dagaalameen ciidamo ay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay geysay degmadaasi iyo ciidamo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, walow dagaalkaasi loogu guuleystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya, waxaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika, waxaana uu kulan duceedyo la qaatay dhiggiisa ah dalka Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ay gaareen ciidamada dowladda oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhankooda, madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa bogaadiyey howlgallada xureynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, uu muujiyey kartida awoodeed ay leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay adkeeyeen taageeridda joogtada ah ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale, Madaxweyne Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalalkoodu la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xasiloonida gobolka, waxaana ay xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha lagu soo bandhigayo madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gudbisay shirka Mareykanka iyo Afrika qorshaheeda ku aaddan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Qodobadii gudaha warka caawiya caalamka ayaad soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Militariga Britain ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan baaritaan ku aadan wararka sheegaya in ciidamadooda gaarka ah ay tobanaan dilal sharci darro ah ay ka fuliyeen dalka Afghanistan.
Wasaaradda Difaaca ee Boqortooyada Midowday ayaa waxa ay aqbali doontaa dalabaadka muddada dheer ee baaritaanka madaxa bannaan ee qaanuuniyan ah. Waxaana sidoo kale wasiirka difaaca uu sheegay in aqalka baarlamaanka la horgey doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in horaantii sanadkan ay duqeymo dhinaca cirka ah ay ciidamada Britain ay ku dileen dad rayid ah oo reer Afghanistan ah. Morrison wuxuu sidoo kale sheegay in baaritaanka Afghanistan uu bilaaban doono horaanta sanadka soo socda ee 2023-ka, islamarkaana diiradda lagu saari doono dilalka sharci darrada ah ee lagu eedeeyay ciidamada gaarka ah ee Britain intii lagu jiray howlgalkii Afghanistan bartamihii 2010-kii ilaa 2013-kii. Si kastaba ha ahaatee, Morrison ayaa waxa uu sidoo kale xusay in baaritaankani uu xaqiijin doono in dhammaan shaqaalaha adeega hadda iyo sidoo kale kuwii hore ee shaqaalaha rayidka ah ee la weydiin doono in ay ku lug lahaayeen ama ay ku lug yeesheen baaritaanka la siin doono taageerayaasha buuxda oo markaasi si sharci ah. Guud ahaan bacaawiya caalamka ayaa intaasi ku hedeltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.